War Chelsea, sidee wax u wadiin? Waaba aamin lahaa bee, sidee wax u dhaceen? Waa aamin lahaa Sunderland inay fadhiyaan kaalinta labaad ee kala sareynta horyaalka Premier League. Chelsea, Sunderland intay gurigii nagu imaado nibaarino sabe. Hadda goolkii labaad ee laga dhaliyey kooxda Chelsea waxay caddeynayaan Chelsea inay meesha ay difaac ku hayninba. Hal ciyaaryahan oo Sunderland waxay ku ilaalinayeen saddex ciyaaryahan oo Chelsea. Marka dambe inta banooni loo hayay ba nin baar wax ka soo ordaayo ayagoo Madiino jooga banooni lagu hayay. Nin baar wax ka soo ordaya ah, orodkuu baar wax kasoo bilaabo oo Madiino ku imaaday alisi, ugu dambeyn fartaa laga saara banooniga, cagta raarax oo sakuuro aa luuq laga dhaliyey. War Chelsea, alcumuum, dhiga dhibcaha. Gambarkii koowaad waa u toosa mucaaradka, saddexda dhibcood waa inla dhigtay. Sunderlanda gurigii nagu imaaday, weliba wayna reebteen. Sunderland mar kasta kooxda Chelsea way dhibtaa. Mar kastana kooxda Chelsea iyo Sunderland hadday iska hor imaadaan, Sunderland waa mid awood badan. Weliba hadda waxaa lagu leeyahay sanadihii ugu dambeeyey Sunderland iyo Chelsea, Sunderland aba awood badneedba. Alcumuum, ciyaartaas soo gudugalo. Chelsea waa laga badiyey 2-1. Ciyaartii ugu horeysay kooxaha waaweyn, 11 galabnimo soo dhacday, 2 gool iyo goolaa lagu dhuftay. Maxaa ka qadanaa Chelsea? Horta qaybta hore ee kulanka ciyaar waxaa daawanay labada kooxood ee balance wada hayeen. Sunderland hab wuxuu kusoo galay macalinka weer oo difaacashe ku salaysan counter attack, dhulkiisu ilaashanayay, kubadaha counter attack ee rogaal celintani si fiican ugu shaqaysanayaan. Qaybta hore ee kulanka, bilowgii ciyaartaba Chelsea albaabaday garaacdeen. Sunderland waa laga naxsaday. Waxaa la meesha Stamford Bridge waaye, anaga waxaa rabnaa inaan horyaal u tartanno. Ugu dambeyn 4 daqiiqaba goolkii ugu horreeyay Alexander Garnacho oo u dhaliyo kooxda Chelsea isagaa shabaqa daafurtaba. Weliba kubad si qurux badan loogu soo shaqeeyey, si fiican loogu soo bilaabo difaaca, khadka dhexa la keenay, ugu dambeyn Pedro Neto, ugu dambeyn ninkii jo maxaa la lahaa Garnacho ahay, goolkii koowaad ee kooxda Chelsea isagaa u dhaliyay. Intuu banooni qab difaaca one on one intuu kubri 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 intuu usoo qaatay bidix taraarah. Chelsea qaybta hore ee kulanka Sunderland way dominate garayaan. Sunderland waxaa moodaa systemkoodii, tacticadooda ciyaartan ay kusoo galeen inay u shaqaysaba, oo ah gadaalaa jooga, counter-attack gaada. Especially qaybta hore ee kulanka falsafadii iyo tacticadu kusoo galay macalinka Sunderland way shaqaysay, walow qaybta labaad ee kulanka isbeddel uu ku imaaday. Marka Chelsea qaybta hore ee kulanka 4 daqiiqa markay marayeenba hoodi hoodi way ku bilaabeen kooxdii Sunderland ahayd. Ninkii Garnacho ahay aa gool qurux badan dhaliyay. Garnacho markuu goolkaas dhaliyeyba moobeeladu iska dansadaba. War Chelsea tan kale maxaa waaye? Ninkan Garnacho caadi linu gaadee. Garnacho one on one ma kasoo dhammaan karo. Banooniga uu lugtiis ku dhigana cambaar kuma heen kara. Haddii banooniga uu dhaqaaqana physical loogu soo qaadaa. War Chelsea, ninkan Garnacho caadi linu gaaday. Ani kulankii Manchester waxaa daawanayay, kulanaa daawanaya, kulankaas uu iga maqan yahay. Kulankii Liverpool inuu yahay umaleynaa waa daawanayay. Waxaas dhaha kulan weyn waaye, saameyn uu leeyahay kastoo kulankana inuu ka tan weynaada laga yaabaaye. Kulankiisii ugu horreeya lagu soo bilaabo waaye. Bal Cabdiqani isdeji. Caawa haddana u fariis Sunderland, ninka one on one kuma fiicno, banooni cambaar ma heen karo. Haddii banooni haayana oo dhaqaaqani physical loogu soo qaadaa banooniga. War Chelsea, ninkan Garnacho waa lanu gaaday. Goolka bareejada markuu dhaliyeyba lambaraduu dansadaba. Goolkii koowaad markuu dhaliyey Garnacho kadib ciyaarta ma lagu arkinba. Alcumuum, Chelsea isla qaybta hore ee kulanka kubad fooro gacan sideeda loo soo geliyey, madax la iskugu soo dhuftay, ugu dambeyn waa laga bareejiyey, 1 on 1 aa laga dhigay. 20 daqiiqa markii maraysa ciyaartaba Chelsea goolkii bareejada laga dhaliyey, goolkii bareejada aa laga dhaliyey 1 on 1. Waxaa lalahay miska daba hareyno qaybta hore ee kulanka, systemkeena waa noo shaqeynayaa, waa inaa at least hal gool ku helnay kooxda Sunderland. Ugu dambeyn kubad fooro gacan lasoo tuuray waa la dhaliyay. Horyaalka Premier League-na fooro gacankan waa lasla bartaba. Hadda waxaa lagu leeyahay horyaalka Premier League statistics soo saaray arkaya maanta, waxaa lagu leeyahay horyaalka Premier League wuxuu dib u laabtaba sanadkii 2016-kii markay dheeli jireen kooxda Stoke City iyo markaana kooxaha QPR iyo Cardiff City, sababtoo ah kooxahaas wax kale mu qaraaban jirin, kubada fooro gacan lala soo gelinaa lebis sidaa loo keenaa, madaxa lagu dhalinaya. Hadda waxaa lagu leeyahay kubadaha open playga lagu dhaliyey iyo kubadaha foorgacanka lagu dhaliyey wayba iska soo daba dhow yihiinba. Open playga badan, kubadaha foorgacanka kusoo dhowba. Owlna kubadaha foorgacanka horyaalka Premier League sanadihii lasoo dhaafay cid xisaabin jirta ama cid usoo dhawaan jirta ma lahan. Open play, rigooro, kubadaha caadiga markii loo imaado set pieceska, owla cid xisaabin jirta ma leh, laakiin hadda sanadkan wayba soo badataba. Alcumuum, kubad foorgacan sideeda loo soo geliyey, 1-1 1-1 laga dhiga. Chelsea Sunderland Taatikadooda ama falsafadooda mise derbigooda qaybta hore Chelsea, qaybta hore kulanka way jebin waayeen. Sunderland waxay dheheen: "Basa inta dhiganaynaa, anaga waxa naga gala ma leh, kubadahan counter-attack iyo rogaal celintaan ku shaqaysanaynaa, waa ordaynaa, waa soo dhalinaynaa, difaacinaa galaynaa." Alcumuum, qaybta hore kulanka 1-1, labada kooxood balance yaayeen, weliba way wada sibnaayeen. Chelsea waxaa moodaaba dhinacooda weerarka qaybta hore kulanka wax halis sameyn karay ama wax halis abuuri karay inuu ku jirinba. Ninkii Joao Pedro ahay, Sunderland iyada loo baxay, xitaa lambaradu iska dansaday, cid arkayso iyo meel uu joogo iyo meel uu ka socdo cid u jeeda ma lahan. Ninkii Pedro nee tahay goolka markuu caayiba wax kale waa sameyn waaye. Guu dhaqaaq fiican ma lahan. Garnacho sidoo kale. Chelsea waa la xakameeyey qaybta hore kulanka, weliba especially in la xakameeyena waxaa keentay difaac, in la xakameeye waxaa keentay weerarkooda wuxuu ahay low oo weliba dangerous, kubada halis ah maysan sameyneynin, maysan abuureynin. Ugu dambeyn qaybta hore kulanka 1-1, ciyaaro balance eh, Sunderland counter-attack ay gaadaysay, Chelsea inta ugu badan ee banooniga haysa. Markaana dib baa la iskugu soo laabtay. Chelsea ciyaartan iyadaa la wareegtay, maamulkeeda dhan iyadaa la wareegtay. Sunderland waxaa moodaa qaybta labaad ee kulanka taatikadii ay kusoo gashay inuu shaqeyn waayaba. Qaybta labaad ee kulanka taatikada macalinka Sunderland low bay noqotay. Maxaa keenay? Ciyaartooydii weerarka dheelaysay way daaleen oo kubadda laga rabay inay markaana soo shaqeeyaan. Ugu dambeyn Chelsea iyadaa ciyaarta qaybta labaad ee kulanka dhinac walba la wareegtay, iyadaa haysata banooniyada, iyadaa markaana inta badan weertamaysay. Laakiin dhibaatada maxaa waaye? Dhibaatada ma jirin weerar halis abuuri kara mise halis sameyn kara markii afka hore kooxda Sunderland la tago. Afka hore kooxda Sunderland markii la tagaba, weerarka Chelsea dhan lambaraday dansanayaanba. Kaale adi wax sheeg, wax ku dhacayba kaale sheeg. Chelsea inta badan bay ku dhibaatoodaan kooxaha low block galo. Kooxaha low block galo Chelsea way ku dhibaatoodaan, ma furfuri karaanba. Haddii koox low block kaa gasho, maxaa u baahan tahay? Ciyaaryahan dribbling leh, goosmo leh oo dhaqaaqi kara oo afka hore gali kara, ciyaaryahan darbooyin leh oo darbo badan oo banaanka tuuri kara. Maxaa u baahan tahay? Ciyaaryahan lambar 9 leh oo markaan dhumasho badan sameyn kara. Chelsea intaas iskuma haysaninba. Waxaa ku adkaataba difaacii kooxda Sunderland inay furfuraan. Hadda Chelsea kooxaha low block dhiilo way ku dhibaatoodeenaa lagu leeyahay. Awal waxaa low block ka gashay kooxda Crystal Palace, way furfur waayeen. Maantana Sunderland low block ka gashay, intay furfur waayeen 90 minute iyagaa laga dhaliyaba. Chelsea qaybta labaad ee kulanka iyagaa u qalmi inay gool iyo ka badan ay dhaliyaan weliba, laakiin kubaddan u qalmi ma ku siinaysee, yaa dadaalay ku siinay. Macalinka Sunderland wuu fahmay in weerarkii kooxda Sunderland ay daaleen, saddexdoodu la baxay, saddex cusub energy haysto uu keensaday. Laakiin waxaa moodaa Chelsea inay xakameeyeen, especially ninkii kaseedahay Chalobah iyo Acheampong, ciyaaryahan difaaca marka hore dheelaayay, iyo Cucurella oo soo laabanaya, way wada xakameeyeen counter-attack kooxda markaana Sunderland. Alcumuum, ciyaarta 6da daqiiqa lagu daray, 2 daqiiqa, 4 daqiiqa markay baxday, waa lasoo koreysa banooni, sidaa loosoo tuuray, waa lasoo geliyey ninkii xoog weynaha ee lambar 9 kahay, isagaa banooni qabtay. Tan aa ilaa hadda la yaabanaa waxay tahay saddex ciyaaryahan oo Chelsea, hal ciyaaryahan oo Sunderland aa banooni ku dhexaayay. Waay, maxaa ka dhex sugaya? Hal ciyaaryahan waaye, saddex atiin hala kaa dambeeya, labaha galo, banooni laga soo qaado, si xeelada looga soo qaado oo wuxuu dhahay iga qaadi karo. Tosin ninku iskaga daba dhegan yahay, saan inuu baryo maa moodaa, saan iskaga daba dhegan yahay. War waxaa la banooni ma iga qaadays, saaxiibkii oo baar wax ka soo ordaya banooni u hay, ani Madiinaa joogaa. Nin inta soo orday oo taa Sunderland ka soo orday banooni loo hay, loo hay, loo hay, hala sii banooniga cag qaroofi oo taraaraxne dhinacaasuu ka dhaliyay. Ninkii Sanchez wax waa ka qaban waayo. Alcumuum, Chelsea weerarkiina nah ma leh, halis badan ma abuuri karo, kubado badan ma sameyn karo. Dhiga dhibcaha dhiga, Sunderland aan iga badiso, kooxdii isku horyaalka iga badiseen. Maxaa kaaga baxa qaybta sokamatiga? Jaw jaw.